Yar ay ku soo hoos kortay iyadoo yar, gabadh yar dhoocil ah yaan Xamar iyo Nairobi intabay hoosteeda ku kortay. Marka waa adiga waxaan aniga qof aniga oo oon dhalay camal waayo gacanta aan ku hayo ee soo sooda arkaysina meelaha ka baqbaqlana aniga ida walaalaana. Marka laga soo tago ee waxaan meelaha ayada aniga walaalaana dad oo walaalo run ahana maaha, walaalo kor maaha, dad oo family ahana, dad oo family ahana. Marka labada horta waxay diidi karaan, waxay samayn karaan midna ma jirto. Laakiin waxaan ku sheegaa xoogaa dee lama caburiyo qofka moogta jarta inay qaqayliso marmar laga gimbistaa hadday inay qaqayliyaan rabaan gabdhaha. Laakiin arrin baan idiin sheegayaa: hadday aniga jecel yihiin maba ahaynba inay afkas la galaanba. Hadday aniga xurmo ii hayaanba xitaa inay qof ani xurmo ii hayso hadda kadibna afkiis lama geli karaa. Laakiin waxaan ku sheega hadday ani xurmo ii hayaan way maqlayaan inay afkiis la galaan maba ahaba, inay kelmes dhahaan xitaa ma ahaba hadday ani xurmo ii hayaan, laannu labadooda si gaar ahoo dadka gaara si gaara ee qof kastaba waqti u geliyey si gaaroo ka duwan. Marka gabdho waxaan rabay tolkeeya waxaan rabaa inay noqdaan social media sumcad iyo magac ku leh. Ma raba gabdho tolkeeyahoo oo iblaaye hadda ka hore aniga waa igu hindhistay ee daaqadda markaas soo kalaya waxay tiri shimbiraa duushay. Doonta waxay ka sheekeen gabdhaha ma taqaanin waxaas wa ma fahamt. Marka waxaa weeye hawshaas iska dhamaatay. Waxaa weeye aniga horta maba la hadlin hadda labadooda midna lama hadlin. Laakiin haddaa aniga hadlo hadda aan inta iska dhaaf warkooda wicitaankooda aan idhaahdo qof dambe warkiis maqli ma kara. Inta sheekada ku egto haddaa idhahdo warkiina ma maqli karo, intaas sheekada ku egto. Marka qodobkaas wey haddaa wax kale kusugisay wax kale kama hadlo. Oda xag jiraan ah, oda xag jiraan ah. Dib dambe Nataasho hadlayso ama kuwii soo sooy bidhi dhays daartii aniga soo sheeg ma dhihi karaan, juuq dambe ma dhihi karaan. Warka wuu dhammaaday. Intaana kale leeyahay weliba xitaa qof ma wicin teleefonkeeda, qofna kalama hadlin, hal qof ma wicin. Aniga madax adeeg iyo qofaana madax adeega u dhashay aniga taqaanin waxaa iska biyi waa ma taqaanin bahalkii madax adeega haya igu gogo'ay, igu gogo'ay, igu gogo'ay. Waxa weeye adeegii iga batay, iga batay, iga batay. Hadda ka hora Ilaahu naxariistay aabbahay maalina aabbahay meel intaan tegey anoo yar adigu 7 sanaan jira ma aqaano, 7 sana mise 8 sana anoo jira meelaan tegey. Markaasaa meel lagu dheelayo waa la isugu ka tegey, wiilla inta isugu ka tegeen garaaceen dab baa laygala daa inta la isugu ka tegey. Markaasaa anoo boorka iyo diifka iyo wasaqda ordayaan imid, aabba soo tuuray meel salaad casri ku dukanayo. Aabbe waa la dilay oye. Markaasuu inta bahal ula qaato ilaa ku naxariis saddex igu jiida isuna waryaa bax iska soo celi daanyeer iyo xunka iska soo celi dhag aa layga siiyey. Intaa baxay oo xamaaburtay aan waxaan u galay madax madaxa. Maalintaas kadib ma ooyin, maalintaas kadib ma ooyin. Jugta iyo higtan ku hayay ama aabbahay ama dacwad ka bixi waayeba wuu nagu sameeyey, wuuna soo yeelay, wuuna waxeeyey, madaxadeen ka qaaday. Saa meela u laabta male, marjac male moogta. Mar haddii lay garaaco oon ooyo adi unbaa oysi. Xitaa habeen anoo Raagcele anoo joogaa dameer rugta layga xiray meel bacaad anoo jiifo dameera ila kacay jug waa caarsaday, si xuna u caarsaday weliba. Laakiin ma taqaanaa, laakiin ma dhihin aabow dameer baa lugta layga xiray iyo hooyoy alla hooyoy ma dhihin. Habeenkii oo dhan ciyaal waa taqaan ciyaalka xaafadda dameerta lugta laga xiray ala kir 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 ala siinaa jug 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 haraati ku raadinaa. Sababtoo iska reeb waxaan kaa daba ordaa isleeyahay haraati ku reeba juga igu dhaca soo maaha halkaas iyo halkaas sab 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 haa okay aniga waa ka helheshay. Laakiin ragga igu xiray ayagana waa helhesheen, ayagana later ay ogaadeen inaysan fiicnayn. Ha aniga hooyada uma dacwoon, aabbahayn uma dacwoon. Marka waa bii'ada aan ku koro wey hela yaaban dadka qaar ila yaabaa, laakiin bii'ada aan ku soo koro waxay tahay mataqaanaa wax iska celi. Bii'ada aan ku soo koro waxaa waaye qofbaa tub ku sii hayo ula inta qaadano waxaa dhihi jiray ushaas ta qaadatiin istuma qofkii ooyo waa fulay. Marka sabtaan iska gelin jiray sab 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 um bab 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 usha waa la isbabiicina.
Eh dhihi mayso. Daa eh tidhaaho fulayaa taa, dee qof fulayaa taa mugta ha. Marka waxaa weeye bii'ada aan ku soo koray ayaa noocaas hayla yaabanina. Ad adeeg iyo wax baas si baasaan u koray oo qamarjinnimaa u koray. Marka waxyaabaha dadka qaar ee waaw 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 adduunkaa gadoomay, waa la dhintay. No, ani waxaan rabaa wiilasha aan dhalay iyo gabdhahaan dhalay tabtaydu ay noqdaan rag adag oo gabdho adag wax iska celin karo ay noqdaan. Kuwaana hadda waxaan rabaa inay igu noqdaan kuwa adag oo wax iska celin kara la jooga, kuwa adag oo wax iska celin kara yaan rabaa inay noqdaan. Hadday marka marmar isku aalamiteeyaan, ayagoo rabaan isku aalamiteeyaan, xitaa waa baakina loo gala, waa loo aamusaya.
Daahir Cabdulla Calisow, mulkiilihii maxkamadda, ninkii furtay maxkamadda social media, gabdhihii la shaqaynayay ee xantu keenayay, dulmiga uu sameynaya kala shaqaynayay, ugu dambeyn gabdhihii baa isku dhaceen. Queen Sosoy iyo gabar kale oo Daahir Calisow gacantiisa bidixda ahayd ayaa isdagaalay. Adigu labadii gacmood Daahir Calisow, bidixdii midigtii baa isku dhacay. Daahir Calisow heer wuxuu gaaray gabdhihii isagu la shaqaynayay ee asxaabtiisa ahaa ee walaaladiis ahaa oo iscaaniyo is aflagaadeynayo inuu isdhexgelin, inuu dhaho waa caadi. Waxaan kusoo koray anigu bee-ad wax la iska celiyo, gala dagaalka soo kala adkaada. Qof noocaas ah oo waxaa samaynayo bay maanta qaar ka mid ah dhalinyarta Soomaaliyeed garab weydiisanayaan. Intuu garab horta uu siiyo ku mahadsan yahay, laakiin Daahir Calisow garab iskama kaa siinayo haddiisan adigu waxba u kaa faa'iideynin. Ama qof comedy ah. Beriyaa waxaa arkay gabar Enzel miyaa la yidhaahdaa oo luuqadda dadka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari, North Eastern saan filayo, lahjad ahaanteeda sida North Eastern gabdhaha kasoo jeedo ama dadka halkaa degan ee Soomaaliyeed luuqadda ay ku hadasho ama ay ku hadlaan bay ayadu leedahay. Waa gabar comedy ah oo aada u wanaagsan, waa gabar micnaha daacadnimo ay ka muuqato, laakiin waa gabar comedy ah. Gabadhaasa waxaa arkay brand in Daahir Calasow lifekiisa aada u qabsanaysay oo wuxuu kusoo daray xisbigiisi iyo dadkiisa kusoo daray sida gabdhihii hore. So marka hadda gabadhaasoo kaleeto comedy ahaan baa loo wataa. Kuwan hadda Daahir la joogay, Queen Soso iyo nimankii iyagu qabeen baaba ka taga, iskaga carara. Sababt maxay tahay? Dee maanta dhan gabar Soomaaliyeed oo wadamada hormara joogto oo aan shaqo aadeynin, ilmaheedii ay iskuul geysan karin, oo un micnaha un ku dhex jirto Daahir Calasow qolkiisa iyo maxkamadiisa, Daahir waxaas adii soo diray, Daahir Calasow igala hadal dhahayo. Nolosha noocaasa nolol wanaagsan ma ahan, waa nolol mustaqbeel ah. Daahir xag markii loo eego social media lacag buu ka sameynaya, dhaqaalo ka sameynaya. Sababta waxaa dadkan uu caawinayo foosooyinkan uu riixa iskama riixayo. In qof muslim ah oo foosto ku riixda waxay ka mid tahay dembiyada weyn, laakiin saas oo ay tahay oo un shaksi isbaaro u taalo kaleeto le. So marka waxaan leeyahay, haddii ay dhacday laba gabdhood ay iscaayaan, micnahooda waxa waay labada gabdhood unbaa sharaftooda dhimanayso. Mid kastana caay bay leedahay, mid kastana caayada lagu caay way yeelanaysaa. So marka Ilaah laga boqo. Daahirow, naftaada hadallada qaar kuma wanaagsana, inaad toobad keento aad ayaad kuga rajeynayaa ama aan u jeclaan lahaa. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxayna ka tegayaa sidaayo amaana Allah.